Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinla wadaagi doona waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa casuumad u dirtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo dalab cusub la wadaagtay. Haddaba faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa arrimahaasi. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: Soomaaliya ayaa qalinka ku dugtay heshiis iskaashi difaaca kadib wafdi sare oo u dirtay dalka Qatar. Maxkamadda Racfaanka Bariga Afrika oo go'aan ka gaartay xildhibaanada Soomaaliya ee baarlamaanka Bariga Afrika oo dacwad horey looga gudbiyey, iyo maamulka gobolka Banaadir oo go'aan ka soo saaray cabasho ka timid mas-uuliyiinta gaadiidka BL-ka Muqdisho oo shuruudo amni lagu soo rogay. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku hormari doonaa: dowladda Soomaaliya ayaa waxay casuumaad u dirtay golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo dalab cusubna hordhigtay. Dowladda Soomaaliya ayaa martiqaad rasmi ah u dirtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo u fidisay casuumaad ay ku sheegtay in ay ku xoojinayso midnimada iyo wadajirka ummadda, waxaana ay aqbashay soo jeedinta siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku shiray magaalada Kismaayo, kadib warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo loo diray xubnaha mucaaradka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in gogashani wadatashiga qaran ay furmi doonto 1da bisha inagu soo aadan ee Febraayo 2026, uuna ka dhici doono shirkaasi magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa sidoo kale ka dalbatay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in ay soo gudbiyaan xubnaha dhankooda ee matalaya ee kana qaybgalaya shirkaasi. Go'aanka ayaa la sheegay in uu ka dhashay ee tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sheegtay in xukuumaddu xoogga ay saarayso midnimada ummadda, wadajirka dalka iyo hirgelinta dimuqraadiyadda ku dhisan wadatashi iyo isu tanaasul. Xukuumadda iyada oo tixgelinaysa dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda iyo wadajirka dalka, taabagelinta dimuqraadiyadda ku dhisan wadatashi iyo isu tanaasul, islamarkaasina tix raacaysa qodobka lixaad ee baaqa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxa ay ku baaqaysaa gogol wadatashi qaran oo furmi doonta 1da Febraayo 2026, taasi oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Qabanqaabada shirkaasi waxay xil saartay guddi wasiire ah uu guddoominayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin iyo xubno kale, waxaana ay xukuumadda Soomaaliya ay ugu baaqday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in ay soo magacaabaan dhinacooda xubnaha matalaya ee uga qayb galaya shirkaasi ay ku baaqday, waxaana ay tilmaantay inay soo dhoweynayso aragtida xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Markaana Qadar, dowladda Soomaaliya ayaa waxay qalinka ku dugtay heshiis iskaashi dhanka difaaca ah kadib wafdi ballaaran oo ay u dirtay dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya waa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa maantay waxa ay kala sixdeen heshiis iskaashi dhanka difaaca ah, kaasi oo lagu xoojinayo xiriirka military iyo wada shaqaynta amni ee u dhexeysa labada dal. Heshiiskan waxaa saxiixay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhanka Soomaaliya ah iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Al Thani. Heshiiska iskaashiga dhanka difaaca ah ayaa diradda waxau saarayaa tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha militariga, horumarinta awoodaha difaaca iyo xoojinta wada shaqaynta amniga si loo taageero dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Saxiixa heshiiskan ayaa mar kale waxau adkeynaya iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Qatar, waxaana ay muujinaysaa sida labada dowladoodba ay sheegeen inay kaga go'an tahay, sida dowladda Soomaaliya sheegtay, in si wada jir ah ay uga shaqeeyaan horumarka dhanka difaaca, amniga iyo iskaashiga militariga ee mustaqbalka. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee magaalada Dooxa dalka Qatar ayaa waxay sidoo kale ka qayb galeen tagay halkaasi shirka caalamiga ah ee dhanka difaaca badda ee ah Bandhiga Dooxa 2026, oo ka mid ah munaasabadaha caalamiga ah ee ugu waaweyn ee difaaca badda, iyadoo oo lagu soo bandhigay teknolojiyada casri ah iyo qalab military, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ka qaybgalkeeda uu muujinayo dadaalada ay ku xoojinayso awooddeeda ciidamada iyo ballaarinta iskaashiga dhanka difaaca iyo amniga ee caalamka. Wafdiga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha Sarreeye Guuto Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka iyo xubno ka socda safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar.
Maxkamadda Racfaanka Bariga Afrikane waxa ay go'aan ay ka gaartay xildhibaanada Soomaaliya ee baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi horey dacwad looga gudbiyey. Maxkamadda Racfaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa waxa ay burisay go'aamadii looga hor istaagay in xildhibaanada ay dowladda Soomaaliya u dooratay baarlamaanka Bariga Afrika ay kuraastooda ay ku fadhiistaan, sida uu xaqiijiyo mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa maxkamadda ay ganafka ay ku dhufatay meeshana ay kaga saartay dhammaan eedihii lagu soo oogay hanaanka loo maray doorashada xildhibaanada, waxaana ay caddaysay in nidaamka doorashada Soomaaliya ee ku salaysan qaabka 4.5 uu yahay mid sharci ah, maadaama dalka uusan weli u gudbin nidaam doorasho oo ku dhisan axsaab siyaasadeed. Nofembar bishii hore ee sanadkii hore 2025-kii, Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika ayaa hakisay in la dhaariyo sagaal wakiil oo dowladda Soomaaliya ku matalaya golaha sharci dejinta Bariga Afrika. Doodihii horey loo soo jeediyey ee ku saabsanaa in doorashadu aysan ku dhisnayn nidaam xisaabeed ama xisbiyadeed ayaa ay maxkamaddu ku tilmaantay kuwo aan sal iyo raad sharciyeed lahayn, iyada oo carabaabtay in xildhibaanadu ay yihiin kuwo sharci ah, islamarkaasina la dhaarin karo. Habdhowraha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan, ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa fadhiga maxkamadda, waxaana uu sheegay in go'aanka maxkamaddu uu si buuxda u xoojinayay sharciyadda xildhibaanada, islamarkaasina uu faray wadada dhaarintooda in la fasaxo. Go'aankan ayaa yimid kadib markii aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay cabasho ay ka muujiyeen sharciyadda doorashada Muqdisho loogu qabtay xildhibaanadaasi, iyaga oo ku dooday in habka doorashadaasi uusan saameyn siyaasadeed ku jirinin ama saameynta siyaasadeed ku jirinin, musharaxiintuna aysan u qalmin in loo diro Soomaaliya oo ay matalaan bulshada Bariga Africa, iyada oo tilmaamay in la iska indha tiray islamarkaasina la jebiyey habraacyada bulshada Bariga Africa. Go'aanka ayaa waxaa loo arkay guul weyn oo ay Soomaaliya dhankeeda ka heshay, maadaama ay xoojinayso kaalinta dadaalada ee bulshada Bariga Africa, islamarkaasina uu suurto gelinayso dowladda Soomaaliya in si buuxda ay uga qayb qaadato arrimaha horumarka, isdhexgalka iyo go'aan qaadashada gobolka. Sidoo kale, cabashadan ayaa waxaa lagu sheegay in baarlamaanka federaalku uu ka booday xeerka magacaabista, taasi oo u fududeysay shakhsiyaad dowladda ku xiran, halka musharaxiinta kale laga hor istaagay, sida ay tilmaameen. Khilaafkaasina waxa uu ahaa mid xubno gaar ah ay soo gudbiyeen. Soomaaliya waxay uga mahad celisay dhammaan intii ka qayb qaadatay difaaca kiiskan, iyada oo hoosta ka xariiqday in go'aankan uu yahay mid kor u qaadaya sumcadda qarannimada iyo doorka Soomaaliya ee madasha Bariga Afrika. Ugu dambayntiina, maamulka gobolka Banaadir ayaa go'aan ka soo saaray cabasho ka timid mas'uuliyiinta gaadiidka BL-ka loo yaqaano ee Muqdisho oo shuruudo amni lagu soo rogay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa maantii waxa uu ku baxay cabasho ka soo yeertay wadayaasha gaadiidka BL-ka ee Muqdisho oo banaanbax cabashaa ka dhigay wadooyinka qaar ee Muqdisho, kadib markii lagu soo rogay amar lagu diiwaan gelinayo gaadiidkooda. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ay u hoggaansamaan marka hore gaadiidleyda baabuurta Muqdisho ee BL-ka loo yaqaano sharciga gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada lagu sugayo amniga laguna hubinayo badqabka muwaadiniinta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhanka kale uu xusay in aanu wax lacaga laga qaadi doonin wadayaasha amaba milkiilayaasha gaadiidka, taasi oo ka baxsan ee khidmadda rasmiga ah ee boosteejada oo horeyba ay u bixin jireen. Go'aanka gobolka Banaadir ka soo baxay ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo saartay go'aano kala duwan, si gaara maamulka gobolka Banaadir oo go'aamo kala duwan ka soo saaray gaadiidka Muqdisho ka shaqeeya. Waxaa ugu dambeysay warbixintan gobolka Banaadir ay maanta soo saareen, iyadoo uu kasii horreeyey go'aan ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu faray ciidamada dowladda Soomaaliya in aysan raaci karnin gaadiidka mootafekonta loo yaqaano oo Muqdisho ka dhex shaqeysa, kadib markii ay soo baxeen xaalado amni oo kala duwan. Ciidamada dowladda Soomaaliyana laga mamnuucay ama ciidamada gobolka Banaadir laga mamnuucay in ay raacaan mootafekonta. Sidoo kalena la sheegay in waa askari aan wadanin wax hub ah uusan ku dhex socdaali karnin gudaha magaalada Muqdisho.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena, wararkeena waxaad kala socon kartaan bogogeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo bogga internetka oo ah hbnonlinetv.com. Waa inoo kulan dambe, nabadgelyo.